Ku soco.
Oo balikaadi gala dagaalku. Ceergaaba Firdhiyo waxa loo macnihi meesha uu joogaayo oo loo doortay uu maamulka u yaabay soo maaha aragtidan goonigoosadka inuu kasoo horjeesto oo macnihi beentan iyo propagandadan iyo intii Ingiriisku uu macnihi maxaa tahay uu qaybna deeq.
Good point. Waa ka siyaasi la doodi karaa.
Ha yacni waa ku bogaadinaya madaxweyne. Marka waxa qodob laga doodo maahaba waxa uu taagan yahay.
Waa ogolahay waa ee waxyaabaha soo kordhay iyo waxyaabaha la ogaaday baanu weydiinaynay, laakiin wuu saxan yahay, anu ma welin, waaba qaldan yahay.
Wax laga difaacayo anu garan maayo.
Maxaa la ogaaday? Ma waxbaa usoo kordhay nimankii ya
Firdhiyo ma siyaasad ayaguna waa
Wareedhe. Maya, inaadeer difaaciba maaya anigu, laakiin waxaan leeyahay wixii aynu wax saxa wakti gelino, wuxuu horta aynu hubino wuxuu ma jiraan mise ma jiraan. Hadday wax jira yihiin, yes, aan ku soconno, aan falanqayno.
Haye.
Waxaan baraha bulshada yaalaan way jiraan.
Garaad Nooca difadoo garad in yar igu qaata. War heedhe, iminka Ceergaaba inima laha Firdhiya waa khaldan yahay. Waxa uu Firdhiya arkay waa noocee weeyaan?
Maya, gala dagaalka adi maxaa annaga
Qodobka intaa la eegu war saxaafadeed usoo saaraa waxa ay dowladdu og tahay ay shacabka qarinaysaa waa maxay? In la ogaado soo maaha?
No, ima aydan fahminba. Anigu waxaan taagnahay wuxuu ma fake news ba mise waa real news?
Fake news maaha, waa factini wax wey wax jira wey.
War waa real news niyo.
War waydi salaam, waydi salaam. War bal horta dee Cergaaba noo akhri inaad waa soo arkay, weli ma akhrin anigu.
Waa kuwa nimankii dhulbaantay soo
Haddaan arkay iyadoo lasoo dhigay. Bal noo akhri, waa arkaas waa arki jira tifiyadoo dhan hadda lasoo dhigay. Bal noo akhri insha Allah.
Waa kuwan dadkii qalbadu jabnaydna.
Ma jabna dee, wax tifiyada yaala inaad waa kuwan dee dad qalbadoodii kala qalbada wada jabno.
Waxuu isku daray Maakhir iyo Khaatumo, qodobka intiisa ugu muhiimsan.
Khaatumo waa arkay, Khaatumo iyo Maakhir waa ka muuqata meesha u jeeda.
Khaatumo iyo Maakhir iyo nimanka la yidhahdo Awdal buu wuxuu yidhi kama tirsana Somaliland. Somaliland reer la yidhahdo Isaaq weeye, sidaa awgeed in la ictiraafo ma aha buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi, ma garanaysaa, waa reer gaar isu taagay, mana xukumaan. Eeg hadda, ma xukumaan goboladaas.
War-saxaafadeedka Ceergaabo wuxuu u diray Firdhiya beesha intaana inaga dabageenaya.
Beesha caalamka haa.
Ha, wuxuu u diray beesha caalamka. Warqadan Firdhiya wuxuu u diray beesha caalamka. Wuxuu yidhi Khaatumo iyo Maakhir waxa weeyaan waa maamulo taabacsan dowladda federaalka ah, ma garateen? Marka Awdalna waxay kusoo daba jirtaa sida Maakhir iyo mataqaanaaye ay maanta ay ku socdaan ay dowladda federaalka u taabacsan yihiin, ay Awdalna doonaysaa inay u taabacdo mataqaanaa dowladda federaalka. Marka beesha caalamka ee Somaliland haddaa aqoonsanaysaan waa beel iyo laba gobol. Annaga hana soo yani xuduudka Somaliland annagu nama maro oo cad.
Ha, war wiisa sugaa fala, war waa falaqaynaya muudka gal inaad.
War qodob baan ku darayaa oo balikaadi horta.
Furfuro libaaxa in yaraa nii furfuro.
Ay sidaa falaqayn.
Ha, inaad marka qodobka aan ka doodaynaa waxa weeyaan dowladdu waxbay og tahay shacabka aanay ogeyn.
Waxa ay og tahay anaa idinka jawaabaya hadalkay soo hordhigay.
Haa, waan soo hordhigaya marka hadalka si wixii wax saxa uu noqdo wixii ay dowladdu og tahay.
Horta article-ku say u qoranta waa si fiican, laakiin u malayn maayo waxaas inay wax jira tahaan ana aaminsana.
Yahay inaad aan nii soo dhiga markaa qof qof iyo 3 daqiiqa baan u qaadano ka doodno wixiiba. Marka qodobka la doonaya inaan fahno waxa weeyaan ee halkan uu Ceergaabo usoo dhigay, waxa ay dowladdu og tahay ee shacabku ogeyn waa maxay? Sababta uu warqad intaa la eego Firdhiya uga hadlo ictiraafka Somaliland inuu kasoo horjeestaa waa muhiim.
Soo reerkan habeen iyo maalina ma sheeganayaan, maxay ka soo horjeestaa?
Inaad dhiigkaada horta dee doodaa niya saxo.
Wixii loo dhisaba waa inuu kasoo horjeestee, waa wixii loo sameeyeybe.
Haa, maya, eeg, hal mar keliya taa in mataqaanaa uu madaxweynuhu intuu soo baxo uu yidhaahdo ictiraafka Somaliland warqad uu kasoo saaro uu yidhaahdo mataqaanaa Somaliland in la aqoonsado maaha beesha caalamka. Beesha caalamka ma Somaliland ma aqoonsi bay usoo wadaa? Firdhiya warkan waxa kuu ka keenay in Somaliland la aqoonsanayo.
Inaadeer annagaa kuu sheegayna muudka inaad noo annagaa
Haa, waxyaabaa jira.
Soo intaa iyagu ma dhahan hana la aqoonsado, soo in la qoro ma.
War bal Ceergaaboy, Ceergaaboy, arrinkan waxaa anigu aan horta say warqaddu u qoran tahay laaxaqaas qoran yarikaad. Horta warqaddu niyow maxay tahay? Waa sidaas oo intaa hore lagu sheegay meesha ku qoran weeye. Anigu waa raadiyey warqadan, waxaan isku dayay balna eego warqadan meel lasoo dhigay. Warqadani ma aha warqad saxaafad ahaan yacni banaanka lasoo dhigay ama page lasoo dhigay. Saan u fahmay waa wax beesha caalamka loo qoray. Muxuuna arrinkani daba socdaa? Wuxuu daba socdaa shirkii maalintii dhaweyto uu madaxweynaha maxay tahay ninkan maxay tahay qoladan gungosadka uu Ciro waatuu tegey oo dowladda Imaaraadka tegey.
Imaaraadka haa. Haa.
Waa tii halkaa ay isugu yimaadeen dad 5000 6000 ku dhow dhow.
Oo macnaha adduunka ka kala socda oo beesha macnaha maxay tahay adduunka oo dhana waatay halkaa isugu yimaadeen. Waatuu halkaa ka akhriyey dee speechkii aad wada garanaysaan ee ahaa inuu aqoonsi raadinayo, inuu yahay dal macnaha maxay tahay laba colonize waddanku kala haysan jiray, maxay tahay haddana ay 60kii ku biireen Soomaaliya, in 1991na ay dib ula soo noqdeen, ay dhul istaraatiijiya leeyihiin, doonayaana ayagiyo dadkii macnihi maxay tahay British Protectorate ama Somaliland la dhihi jiray ay doonayaan inay macnihi maxay tahay gooni goosad maxay tahay waddan ay noqdaan, maantana ay adduunka ka codsanayaan. Intaasu speechka ka yimi Briya. Marka isagoo siyaasaddaas macnihi intaa leeg dee deegaankeena dhul abaa lagu sheeganayay oo lagu hadlay, cid ka jawaabtay oo kale ma laha. Madaxweyne Firdhiye marka isagoo taa ka duulaya buu beesha caalamka warqadan u dira. Waxay u qaaxan tahay si wanaagsan iyo dood wanaagsan oo meel fiican uu dhigayna wuu ku dooday madaxweynuhu. Waan raadiyo, waxaan isku dayay inaan pageka lasoo dhigay. Marka waxaan fahmay warqadan inaan page lasoo dhigin, laakiin dee waxaa ka hadlaya wariyaal waaweyn baa soo dhigaya. Maxaa haytay, waana ku mahadsan yahay, waa loo baahan yahay. Deegaamaduba waxa ay dhowr iyo soddonkaa sano ay la'aayeen waa dad marka doodoodu ay miiska nimankan geeyaan ee beesha caalamka waxaan oo kale ula tagaan, dad ka dood celiyo oo ayaguna deegaankan matala macna reesi Khaatumo.
Haa, bal waayo Suldaan, haya garaad muudkay galaan ama falaqaya marka.
Marka halkaasu inaa doodiisu ku salaysnayd.
Wariyaasha waaweyn ee ka hadlaya waxaa ka mid ah Gela Media, waxaa ka mid ah Kiira Dhulbaante baa ay sheegay wariyaasha
Maya, warqadan inaad Ceergaabo, warqadan waaba sax inaad anaa ku dhahay waa sax, tifiyada meel walba taallaa
Anu waxaan diidan in la yiraahdo fake baa soo dhigtay bas.
Inaad feeg wax yaa ma jirto, warqadan waa sax, aan falaqaynaya marka garaad soo kufay marka.
Marka inaar wuu ka hadlo, wuxuu yidhi dadka deegaanka Maakhir iyo reer SSC Khaatumo midna weligood macnihii Somaliland macnihii maxay tahay kama mid noqon, haddana kama taliyaan. Reer Awdal buu dhahay iyaguna sidoo kale ma taageersana, waxayna rabaan inay dhabaday maxay tahay reer SSC Khaatumo mareen ay mareen midnimada Soomaaliya inay dadkaasi taageersan yihiin iyo wadajirka Soomaaliya. Haddii ay beesha caalamku dowlado ka midi ku dhiiradaan in la aqoonsado Somaliland, waxaa dhici doonta in Soomaali soo Geeska Afrika oo dhan ay xasarad u horseedo, Soomaali oo midaysanna ay la dagaalanto macnihii inta aaminsan gooni goosadka. Saas waa hadalkiisa.
Good point. Walaa waa soo akhridayaa.
Haa, war haya muudka, haya muudka noo gal. War furtada Suldaan waa ku salaamayaa. Horta niyow warqadan waan arkay anuu shaqan hadda ka soo baxay. Horta niyow de halkaa ninka odayga Firdhiye ahaa ee waxa weeye halkaa wuxuu ka caddeeyey inaan wax SC la yidhahdaa jirin, maadaama uu yidhi Awdal iyo waxa weeye iyo SSC, ilaa annagu waxa weeye dhulkayga qof iyo cod baa ilaa Ceergaabo ka dhacday. Dadku waa la ogyahay in Puntland ka codaysay inaanay waxa weeye ahayn. Annaga Siciid Cabdilaahi Deni baa ka hadli kara deegaankayga, isagaa madaxweyne waa, nin kale kama hadli karo.
In adeer libaaxa naga qabatid
Laakiin da in adeer waxaanu ka hadlaynaa, waxbaa la falaqaynaya in adeer In adeer waxbaa war de Ceergaabo de in adeer qolkaaga in adeer makaaga degnaa in adeer.
Libaaxo, libaaxo.
Maxaa la qaylinaysan?
In adeer waxbaa la falaqaynaya, cidna ma caayin annagu, waxbaa siyaasad baa la falaqaynaya meesha tani muudkaa la galo halkaa in adeer horta waxa
Puntland uu taageersan yahay un buu ku
Wareedha halkaa muudka gala, in adeer muudka gala, hadhow ka jawaabo, muudka gala. Niyo dadka Dhulbahantaha lagu sheegayo siyaasad ma yaqaanin, way iska caytabayaan. Cay war cay adduunka afxumadu meel dadka isku fogeynaysaane waxa weeye afxumadu waxba idinka qaad.
Doodaadu
Haa, doodayda horta waxa weeye dhegeyso. Horta Firdhiye halkaa wuxuu ka caddeeyey in SSC iyo waxa weeye Awdal, de Awdal waa la ogyahay, waa Somaliland, wax maamul male, Somaliland baa ka codaysay. Halkaa wuxuu ka caddeeyey Firdhiye in waxa weeye maamulka SSC iyo Awdal ay siman yihiin. Halkaa muxuu ka caddeeyey? Wax SSC la inaana jirin. Waxaas waxa weeye ninkii madaxweynaha dhan ee waxa weeye halkuu odhan lahaa anoo madaxweynihii SSC wax Khaatuma waxaan u sheegayaa inaanay Somaliland ka mid ahayn, inaan laba dowlad uu odhan lahaa, ayuu wuxuu yidhi Awdal soo qaatay. Halkaa maxay caddaynaysaa? Awdal waa tii hadda laga codeynayay oo looga codeynayay waxa weeye maaragtay Cirow ka soo baxay, madaxweynaha ka soo baxay loo codeynayay. Halkaa muxuu ka caddaynaya marka ninkan? Halkaa wuxuu ka caddeeyay wax maamul la yidhaahdaa oo SC la inaana jirin, SC inay fashilantay. Midna waynu ogahay, SSC ciidamadii SSC oo dhan toban toban bay Somaliland ugu goosanayaan, toban toban iyagoo ah. Wallaahi inaanan been sheegay, TV maanta Facebook oo dhan baa laga hadlayay oo la soo dhigayay. Ciidankii SSC oo dhan waxa weeye toban toban bay u goosan. Shalay nin waxa weeye taliyaha SSC haysta shalay warqad buu soo saaray Oo isagoo Puntland afkeeda ku hadlaya, ciidamadiiba waxaa lasoo ogaaday inta hadhayna in Puntland ay mushaharka siiso SSC. Waana war xaqiiqa oo saxa oo Puntland hadda ciidamadii ay
Warqadda usoo noqo marka, warqadda usoo noqo.
War Naanacda nagala
Haa.
Warqadda usoo noqo.
Inaad haa, warqaddaan usoo noqonayaa. Marka warqadda inaad taas waxa halkaa waxay caddaynaysaa SC wax la yaraana jirin, maadaama SSC iyo la simay iyo waxa weeye la yidhi SSC iyo Awdal baa siman. Halkaa Firdhiya wuxuu ka caddeeyey wax madaxweyne inaanu SSC jirin, inaanu madaxweynena ka hayn, afkiisana isagaa isu toogtay. Sideedaba hadduu odhan lahaa, dhegeyso, madaxweynaha waxaan ahay SSC, waxa weeye waxaan u sheegayaa caalamka inaan waxa weeye dhulkan xukumo ama maaragtay Sool iyo Cayn aan xukumo, laakiinse aan anigu madaxweyne ka ahay. Laakiinse hadduuba simay bil caalamku, dadku ma waalan yahay? Caalamku miyuu dhala yahay? Ma ninka waxa weeye dhahaya Awdal hadda laga codeeyo, Somaliland looga codeeyo, Cira madaxweyne ka soo baxay oo Somaliland ka tirsan, ma baan afayeen u ahay dadkaas? Waxaase madaxweyne intii laga dhigta hadhow lagu oranayaa madaxweyne aanu leenahay oo waa ninka Awdal iyo suuqay. War annaga Maakhir waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni baa waxa weeye ka hadlay.
Ninka laqayadiisa ma dhagaysan karnee, noo dhiib bahasha annaga. Ninkana waa
Sugda inaad hakulaane, runtaa la sheegayaa meeshan maxaa Awdal iyo Madaxweynihii baa sheegay.
Waxba kuma hadlaysid. Waxaad ku hadlaysaa
De maya, inaad madaxweynihiini baa yidhi, anigu maanaa idhi, anigu madaxweynihiini baa yidhi, anigu maanaa idhi. Yaa Ilaahay yaqaano. War anigu madaxweynihiini baa yidhi de, anigu ma oran de madaxweynihiina canaanta. Isaga wuxuu yidhi Awdal, haa, Awdal iyo wuxuu yidhi Awdal iyo waxa weeye bahalkii waxaan u sheegayaa Awdal iyo Khaatumo inaanay Somaliland ka tirsanayn. Dee madaxweynihiini baa sibay isaga canaanta. Aniga maxaad ii canaanaysaa? Anigu warqad buu soo saaray, taa halkaa muxuu nooga caddeeyey? Inaanu madaxweyne wax Khaatumo jirin, laakiinse Awdal iyo ay siman yihiin iyo waxa weeye gobolka Awdal iyo Khaatumo ay isku mid yihiin, ay labadooda Somaliland ka tirsan yihiin buu afkiisa ka caddeeyey. Muu yidhaahdo hadduu warqadda soo saarayo, anoo ah madaxweynihii SSC Khaatumo SSC, anoo ah waxaan caddaynayaa inaan madaxweynahay Somaliland ka tirsan, soo mahayn? Laakiinse Awdal oo hadda laga codeeyey baa waxa weye Awdal iyo SSC baa siman. Halkaa madaxweynaha wuu istoogtay, wuxuuna noo caddeeyey inaanu madaxweynena SSC na ka ahayn, SSC na ay Somaliland ka tirsan tahay. Sababtoo tahay halkaa intuu
Halkaa Halkaa idhi, halkaa idhi, halkaa idhi, halkaa idhi, halkaa idhi.
waa sax tahay inadeer.
Gala dagaalka ma joogtaa? Murti ma joogtaa?
Inaadan caytami mayne, dad cayto noo caytoma meesha keen, xaashaa lilah.
Anigu hadda waxaan caayay mise hadda anigu siyaasad maxaa hadda magiisa mucid baan hadda caayay. Anigu hadda ma caytabin, waxaan ku madaxweynuhu Awdal iyo ma da inaadeer Khaatumo wuxuu yidhi isagaa madaxweynuhu Khaatumo iyo Awdal baa siman buu yidhi.
Waa dhuuqaysato meel
Iyo muud gal dee, muud gal. Maxaa loo warcawar
Ha.
Hadalku wuu kaa dhamaaday, muudka gal, muudka gal, gal dagaalka sii
Ha laakiinse anugu cid ma caayin hadday caydaan.
Waxaan waxba ka garanaysanay.
daa. Cidna kuma caayin, muudka gal.
Inaad yar muud galalaya khaliig ya soomaa dhamaysan warcawarcadaadii. Soo intii yaraydee sida finka ku kaarinaysa ee cuqdada ahaydee masayrka ahaydee iska khayrka qabtay, soo maad dhamaysan, soo maad sii dayn muud noogal. Marka waa mahadsantaha. Day horta xagga warqadda waynu isla fahansannahay. Dhibaatada jirta ma fahmayaan Firdhiya waxa uu ka hadlaya dadkan. Waxaa laga hadlayaa ummadda qalbiyadooda laga hadlaya, ma fahmi karaan. Marka laa ilaaha. Wariyo
Cayn hooyadaada falastiinkaad, aniga cayn hooyadaada falastiinkaad was anaga rayga ka hadal.
Waryaa libax la
De muxuu noo caaya hadda?
Waa akhlaaq xuntahay dee, ninku kuma caayinaya.
Raygiisa ka hadal.
Sheegaya no de waa qaldan tahay dee, qaladka naga jooji maysa meesha haddaa hooyo cayda ku tuuraya wallah. Sii daa, gala dagaalku.
Hadda haddaanu Warsangelaa dhexda joojino ka war.
Waa caadi dee, Warsangeli waa qaban kartaa. Warsangeli ma cid ba kaa xigta? Sii daa, waa furdhidaaya ay qolku waa qol dhexdhexaad oo cadaali.
Garaad, warqadda adigu usoo la garaad, ha u jawaabin, ha u jawaabin garaad, ha u jawaabin.
Warqadii waa soo noqonaya warqadii. Kan Warsangeli waxba u odhan maayo walaan, waxba ugu odhan Warsangeli kale. Dadkaa qalbadu jaban tahaye la yuus gareeyo, waa lasoo yuus gareeyo, waa laga dhex hadlayaa moogta. Qofka aragti iyo fishin isagu male, waa inuu waa dad laga soo dhex hadlayo, wax loo soo dhiibtayo. Marka wariyo warqadu warqadu madaxweynuhu dee waajibaadu leeyahay oo sharciyan aho madaxweynenimo aho wixii loo doortay inuu qeexo, oo weliba maamulkiisii halkaa markuu dhigtay uu garbaha ku qaado Awdal iyo Maakhir, garbaha ku qaado yaa midigtiiyo bidixda intuu ku qabto uu qaado, yidhahdo garbahayga qabsada.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca,
Waa good point wey, aad iyo aadna waa ugu mahadsan yahay. Dee reer Maakhirka
Dowlad meelo badan difaacaysaa dhalataad leedahay.
Adkaatay.
Garbahayga qabsada.
Ceergaabay, adi maxaa kaa galay hadalka Dhulbaanta? Wadho meesha waa meel waalanba.
Yaa garbahayga qabsada marka. Bal Deni, bal iminka day.